Walaalayaal, sawirkasiin 100,000 oo subscribers ayaan gaarnay. Waxaan u baahan yahay islaamo ila qaada hululuda. Anyways, alxamdulilah, 3 sannadood iyo 7 bilood kadib ugu dambeys waa la gaaray 100,000. I don't know if you can see it, it says 100K. Kaakeygana meel dheer ayaan u tagay intaan soo qaado, so you know the dedication. Walaalayaal, kolleyba aday la socotiin markii aan bilaabay YouTube ama haddaa kusoo biirteen channelkeyga mar dhow, soo dhawaada. 100,000 ayaan gaarnay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa 1 million. 4 sanadood wax u dhow ayaa naga qaadatay intaan 100,000 aan gaarno. 4 sanadood kadib ka waramaadaan 1 million aan gaarno. Anyways, maanta waxaan siray sidee baan farxaddan la wadaagi lahaa. Kolleyba xaaladeeda waa iska ogtihiin, xaflad lama samaysan karo, laakiin waxaan siray waxaan asxaabtay waxaan sameynaya sit down video aan sheekaysanano. Waxaana rabaana intaan isla sameyno keega adduunyada ku jecel yahay, waxa weeyaan carrot cake. Okay, horta intaad kameraga ama videoga xirin i dhagaysta. Carrot cake, badanka Soomaalida markay maqlaan carrot cake, ma aha cake dhadhama sida carrotka caadiga. Carrot ayaa la isticmaalayaa, laakiin wallaahi tijaabiya, waa cake aad nacamdee, waa very special. So maaha is ororina oo Nasteexo healthy waxaa bay ka shaqeysaa, so carrot bay maanta noo sameynaysaa cake. It's not like that, guys. Carrot cake is actually one of the best cake on the market, in my opinion. So maanta waxaan sa sameynaa carrot cake. Waa markii ugu horeysa aan sameynayo carrot cake. So caadiyaan keegan waan soo iibsadaa, weligay ma sameyn, waa markii ugu horeysay. So insha Allah waan isla sameynaynaa. Hadduu si fiican usoo baxo dee waa it's beautiful, haddii kalena waa kolley waxaan rajaynaya intuu macaan noqonayo. Laakiin sababta muuqaalkan u sameynayo maaha intaan baro sida carrot cake loo sameeyo, because aniga bay igu horeysaa, bas intaan sheekeysano insha Allah. Markii igu horeysaa markaa makeup, sit down video makeup anoo marsanayaan sameynayo, way adag tahay, waayo laba wax islama qaban karo. Adu insha Allah waxaan rajeynayaa intay si fiican ugu dhacdo. So YouTube horta nima sheegay waxaan sameynaya. Okay, should I? Anyways, waan isku tijaabin, laakiin hadda ingredientkii saa u sameeyey ala socotiin, hoostaan soo dhigi, waa tijaabin kartiin, laakiin waa very easy. Ta kalena waxaan ka dhigayaa low carb. Sokortii waxaan isticmaalayaa ee dee dadka macaanka loogu talagalay, marka ma aha wax sokortaada dhiigaa kicinaya. So anyways, xagga waxaan isticmaalayaa almond flour. Almond flour maaha burkii caadiga, waa almond baa laga sameeyey. So almond flour ayaan isticmaalaya. So dry ingredient ka horta isku laaqayaa. Okay, so YouTube intii ugu horeysay markaan bilaabay waxay ahayd 2019. Waxaan guursaday, I think waxay ahayd July, ha, waxaan guursaday July 2018. Markaa guursatidna noloshaadu horta aada iyo aad ayay isku bedelaysaa, hataa waa iska ogtihiin. Laakiin maxaa dhacaya? Ama noloshaadu si qurux badan bay isku bedeli ama noloshaadu way madoowaani, right? Markaa guriga hooyada aabaha ka socotid. Anigu alxamdulilah, wallaahi markaan guursaday markaabaan dee ishelay, markaabaan fahmay waxaan jecel yahay, waxaan jeclayn. Aduu July 2018 ayaa li guursaday. Markii dambena YouTube waxaan bilaabay January 2019, so bishii ugu horeysay 2019. Markaan bilaabay YouTube waxaan ku bilaabay af English, waayo youtuberada badankaan daawanaya the English youtubers ayay ahaayeen. Waxaana ka hadlay badanka skin care. Adu waxaa imikaba nii soo dhigo ayaan ka hadlayay. Markaas 2019 ilamaa aduu 2020 dhammaadkiisa, markaa inankayga aan dhalay, xitaa marka channelkaygu af English haa, dadkii la socday Soomaali umay ahaayeen, way yaraayeen dadka ajanabiga. So dad badan bay goranaya, "Walaalo, af Soomaali baa nooga dhigtid." Commentkeyga oo dhan markaste waana, "Why don't you do it in Somali?" Aniguna de af Soomaaligeyga waa iska taqaantiin, okay, mana rabinna de Soomaalida kolkol niyadda way kaa jabinayaan. Waxaan islaa dacaayadii waxaa ma kartid. Taasi daraadeed ba ayaan English ku bilaabay. Laakiin markii dambe waxaan bilaabay intaan daawado youtubero kaloo Soomaali ah, sida Nasr Cabdidoon, sida Fartun Duve, oo i jeclaysiiyey luqada Soomaaliyeed. Waan iska sii jeclaaba markii hore, laakiin markaan arkay potentialka Iyo dee dad sidoo kale oo dee haddana afkooga ku hadlaya. Waxaan is iray, "Nasteexo, you know what, tijaabi bil." Horta waxay ku bilaabantay bil intaan tijaabiyo af Soomaali. Inantii ugu horeysay collaborationkii la sameysana waxay ahayd Fartun Duve. Markasta waan ka hadlaa, iyadoo hadda le 200,000 oo subscribers ah. Anigu waxaan haystay 6,000 oo subscribers oo labadaas sanadood af English channelkaygu ahaa 6,000 oo subscribers uma igu soo biiray. Iyadoo intaasoo subscribers leba haddana i help garaysay, collaboration ayay la sameysay. Collaborationka markay la sameysay, channelkaygu wuxuu bil dhexdeeda wuxuu tegay, wuxuu ahaa 6,000 saniga lahaa, 6,000 ilamaa 10,000. So bil dhexdeeda, anigoo 2 sanadood oo dhan 6,000 oo subscriber ay soo raaceen, bil dhexdeeda waxay soo raacay YouTube malaha 4,000 oo subscribers. So 10,000 oo subscribers baa lahaa by November 2020. So markaan arkay potentialka, waxaan isiri, "Hey, bar actually xitaa hadday af Soomaaligayguba de iska bismila yahay, aniga waxay tahayba dee fursad aan ku barto af Soomaaliga, luqadda Soomaaliyeed, because waan iska yaqaanaa luqadda Soomaaliyeed, laakiin maaha de waxaa mar kasta ku hadlo. So waan istababarayaa. Haddii ay hadday dadkuna de dadkuna way iska kay fahmayaan, laakiin luqaduna way kala, lahjaduna way kala duwan tahay reer Jabuuti, reer Soomaaliya, dadkaas. So anyways, adu waan istuuray. Waxaan ku bedelay channelkayga af Soomaali November 2020. So taasi daraadeed ayaa markasta ihahdaa channelkayga waxay ka qaadatay 3 sanadood iyo 7 bilood intaan 100,000 oo subscriber aan gaaro, waayo labadii sanadood ka hor English ayaan ku hadlay, so I don't count it. So iminkaan ila hadlayana de waxaan ahay, maxaa socnaa iminka? June, ma June 2024. Adu 3 sanadood iyo 7 bilood waxaan kaasa kadib 100,000 oo subscribers waa la gaaray. Runtii waxaan rajeynaya horta intay hore aan u gaaro, waayo waxaa arkay channelo badan oo Soomaaliya oo de markaaba qarxa. Laakiin haddaa u fiirsatiin, anu muuqaaladan soo dhiga de badanka maaha muuqaalada ee dadku markaaba daawanayo, maaha prank, maaha qabiil, maaha xan. Waxaas haddaan ka hadli lahaa, channelka malaha imka million ayuu socon lahaa, waayo Soomaalida waxaabay ka heshaa. Laakiin markasta waxaan is weydiiyaa, walaahi waxaan nii soo dhigayo seebaa uga faa'iidaysanaysiin? Mana doonana intaan markaan dhinto oo aakhire li weydiiyo dembiga ka soo baxay shaqadeeda. I don't want that. So that's why markasta waxaan ku dadaalaa inta kheer aan ila wadaago. So anyways, imika 3 sanadood iyo 7 bilood kadib 100,000 subscribers waa la gaaray. Insha Allah 4ta sanadood soo socotana 1 million ayaan gaari doonaa. So su-aasha ugu horeysa aan isweydiinayo waxay tahay, waa maxay faa'iidada, nacam, faa'iidadee ayaan ka helay YouTube? Maxaa iga soo baxay, nacam, xagga YouTube-ka? Sabab ila qof kolleyba YouTube dadku badanka waxaa la moodaa inta lacag badanaa ka sameysid. Lacagtu waa iska caadi, lacagtu waxay ku xiran tahay views. Anuusan iga lahaa views kusaa uma badno, waayo dee waxyaaba badan ee dad YouTuberada kale ka hadloona kama hadlo. Markaas taasi daraadeed lacagtan YouTube aan ka sameeyay, xitaa anoo 100,000 subscribers aan la socdo, maaha wax biilkeyga iga bixin kara, you know what I mean? So taas markaas hore faa'iidada anu aan oran lahaa, horta anu YouTube lacag uma bilaabin, okay? Nacam, imika aan ila hadlayo waan shaqeeyaa, aan dukaan baan leeyahay. So shaqadeeda iyo dukaankaygu intaan lacagan ka sameeyo ka badan tahay intaan YouTube aan ka sameeyo. So haddii ay fikiraadeedu ahayd lacag ka sameeya YouTube, like ma lacag problemkaygu lacag ma ahayn. Dad badan baa YouTube haddaad taasid aad ku bilaawdid YouTube aad istiraatid oo lacag baa ubahay, markaa YouTube ayaan bilaabay, wallahi meelna ma gaaraysid, waayo YouTube-ku horta waxay kaa qaadanay sanad wax gaaraya intaaba monetize aad noqotid oo dee aad lacaga ka samaysidba. Aniguna labadii sanadood ee channelkayga af English ahaa, malaha bishii waxaa liisoo diri jiray $60. Taasi daraadeed, nacam, YouTube haddaa u bilaawdid lacag meel ma gaarisid, waayo YouTube waxay u baahan tahay samir badan, waxayna u baahan tahayna like a lot of creativity. Markaas haddaad jecleen kameraha la hor fadhiisto, la sheekeeyo, haddaad jecleen dadka, nacam, inteena la wadaagaysid kheer, haddaad jecleen creativity waxaas, YouTube lagumama talagelin. Dad badan ayaa markastay la soo xiriira, "Walaal, maxay la talin lahaad YouTube? Intaas sanadood ayaan ka shaqeeyaa oo dee waxyaaba badan aan soo dhiga, haddana views waxba ma helo." Horta isweydiiya, sababta u bilaabaysa YouTube waa maxay? Haddii ay tahay lacagta, waxaan ku oran lahaa adigu dukaan iska furtaa kuu dhaama ama qanacsi iska lahaada. Laakiin hadday tahay matalan cuntada se loo kariyo aad taqaantid oo khatrada ku tihid ama khatra ku tihid, taas is a good reason. Then malaha waxaan ku oran lahaa, okay, qualitygaaga kamera uma soo qaadan, kamera quality telefoonkaaga waa ku bilaabi kartaa. Sidaa u hadlaysid isku fiirso, meesha ku duubaysid oo dadkana feedbacka dadkana dhagayso. So quality la qof dhan hadduu ku daawanayo oo dee waxa uu iska yahay balaa macno, qofna kuma daawanayo, dee viewskana dadka kuma qasbi kartid, right? Taasida ayaan nila talin lahaa haddaad doonaysa intaan YouTube a bilaawdiin. Laakiin faa'iidadan walahi YouTube aan ka helo waxa weeyaan bes community, dad aan la share garay waxoo dhan aan barto. Aniguna waxa laygu yaqaanaba familygayga markii horeba haddaan waxaan yahay qof haddaan waxa arko oo wax cajiiba, markaaba waxaan rabaa intaan dadka aan faafiyo nacam oo dadkao dhan aan u sheego. So that's why I really like YouTube, because waxay tahay meel aan creativitygayga aan dadkaan tusi karo ama dee waxaan barto dadkaan la wadaagi karo, right? Laakiin YouTube khayrkiisa iyo dambigiisa wuu iska leeyahay. Waxyaaba badan baa YouTube kaasoo horbixi. Xitaa dad ayaa jira oo markii ugu horeysay aan YouTube aan daawan jiray wixii soo dhigi jireen isbedelay, ila dadku way kaa waalayaan. Dad baa kaa oran, "Oo walaal, waxaa noo soo dhig," oo malaha waxa ma aha dee adiga shakhsiyadaada kuma jirto intaa waxaasoo kale soo dhigtid. Matalan dad badan ayaa yidhahda, "Pranks waxaa ma noo samaysid Nasteexa, waa waxa xataa qof dadka ka qosliya way kuu fiicnaan lahaa, views badan ayaa ka heli lahaa." Laakiin ma aha wax anuga faa'iidaa ka helayo oo de igma dhaadhicsanana inta kheer wax kheerka ku jira ma arkayo pranks. One prank malaha okay, but like in pranking all the time anigu ma ahaba waxaan daawado. That's why YouTube-ka balaayadiisa waaba taasi, dambigiisa waa taasi. Dad baa jira oo just viewska intay ku raadinayaan viewska ilooba qofkay yihiin iyo principleska ay leeyihiin, dee dib isku cesha way adag tahay. So taasi waxa weeyaan wax horta aan u fiirsaday. YouTube communitygaaga way kaa waali karaan haddii aad garanayn qofkaa tihid, haddii aad garanayn, haddaa kalsooni aa lahayn, waa lagaa waali karaa, waa lagaa waali karaa. Dad badana wallahi markii ugu horeysay cajabiyo aan la socon jiray, markii dambe waan iska joojiyay oo aan ka haray, waayo waxay bilaabeen xan iyo dambi iyo balaayo iyo kaniyo kaniyo wax bilaa macnaa. Yeah, so YouTube waa kaas kheerkiisa balaayadiisa iska leeyahay. So imika xaggan waxaan isku laaqay all their dry ingredients. So waxaa ku dhex jira, waxaan ku daray xaggan almond flourkii aragteen, baking powder, qolfo dhagoole oo powder ah, cinnamon baan ku daray, in yaroo milixa iyo sonkor iyo baking powder waan sheegay. Imika waxaan ku darayaa wet ingredientka. So wet ingredientka horta waxaa lagu bilaabayaa ukunta. So sideed ukun ayaan ku darayaa. Maxaa kaloo ka sheegi lahaa YouTube? Ta kalena YouTube waxaan ka bartay ad adeega, waayo YouTube horta kheerkiisa ka badan walahi. I think anu personally waxaan oran lahaa YouTube is the best community, waayo TikTok waan leeyahay, TikTok balaaya ka socota. Instagram na waxa weeyaan dee iska bismillah, dadku waa iska caadi Instagram actually, laakiin YouTube is the best community in my opinion. Laakiin waxaa kaasoo horbixi kolkol marmar waxaa jira dad xaasidiina ama dad mentally ill oo iska buka oo dee bes xaggaabay kaa arkayaan, ku yaqaanin, ku caayayo. So intii igu horeysay runtii way daqman jirtay, waan ka caroon jiray. Xitaa maantaba waa aragteen muuqaalada kolkol waan duubaa anigoo ka cabanaya qof iisoo qoray comment xun. Laakiin YouTube waxaan ka bartay horta samirka badan. Iminka dad adaa arka comment xun, waxaan saraadaa um qofkan caadi maaha ama qofkan u bukaa. So saabo dee badanka kama sii fikiro. So taasad baa YouTube aan u fiirsaday. Waxa weeyaan aad adeegaa baranaysaa. So ukuntii baan ku daray. Imika waxaan ku darayaa carrotkii. I really hope baalkan si macaan igu soo baxo, guys. I really hope. Haddii kale waa la cuni qasab guriga meel dadka qof dadkoo dhan joogo waa lagu qasbayaa.
So carrotkii aan ku daray ukuntii, waxaan ku daray xaggan vanilla extract, saddex ayaan ku daray. Recipe-ga laba unbuu ku sheegay. Waxaana ku darayaa bas, waxaa xaggan igu haray butterkii. Wuuba adkaada, uu soo adkaanayaaba. Gacantaan ku laaqi, markaasna mashiinkan yar marini. So yeah, so YouTube samirka ku baranaysaa iyo bes iyo kalsooni badan ayaa ka baranaysaa, waayo waxaa fahmi qiimaha leedihid iyo waxaana fahmi dadku badankoogu dad iska xanuunsan ayaa meesha ku jira oo de bes kaa xaasiday nolosha ama iyaguba laftigoogaba iska bukaa oo dee iyagoo ku yaqaanin ku caaya. Marka taasi waa intaa fahamtid. Anu dadka comment negative iisoo qora oo anigoo de waxba ku waxayn oo dee aan ogyahayna muuqaaladeedu intay yihiin muuqaalo wanaagsan, waan duceeyaa un walahi, because waxaan isleeyahay qofka caadi ma aha, isagoo anagoo isku magaalo joogin ama isku magaalo joognaba, iyagoo yaqaanin haddii qof meesha shaydaa ka caayisidu mentally caadi ma tihid. So YouTube taasida ayuu ku barayaa how to have a thick skin. So taasi waa taasid. Maxaan kaloo ka sheegi lahaa? Ha, laakiin wallaahi runtii YouTube kheerkiisa ka badan dembigiisa, waayo imse qof ilaa anigu markaa muuqaaladan duubayo kamera ayaan la sheekeysanayaa, ma ogi qofkay daawanaya, ma ogi sidaan u taabsanaya qofkay daawanaya. Markaas markaan is aragno community event, suuqa ama jikada anoo maray, markaan dadka ila socdaan arko oo dadkiina dee markaan arko, farxad ayay tahay, especially qof markuu iga Nasteexo, walaahi muuqaaladaadu aad iyo aad ayay noo dhirigeliyaan, aad iyo aad bay caawisay. Aniga waxay tahay dhirigelin, waayo waxaan isleeyahay okay, Nasteexa, waxaa sameynaysid waa wax kheyr qaba. Markaas dee indhaha ay furtaa, waayo ibni aadan ayaan iska yahay oo de waan isaga baahan yahay motivation, soo ma aha? So marka iga soo horbaxdiin, iga tiraadsin, "Nasteexa, wallaahi I love you, waxaa noo samaysid oo wax fiican, dar Ilaahay aan ku jecelnahay." It's really, wallahi, I love it, I really love it. Waayo daan fanaanad ma ihiyo, ma heesa ma nima soo dhiga meesha. Haddaa iga heshin waxay ka dhigan tahay waxaana nii soo dhigo waa wax aa ka faa'iidaysatiin, right? Smells amazing, guys. Okay, I think waa yar dry, laakiin xabad ukun ama laba ukun ayaan raacini baa u malayaa. Ka warama suu yahay? Laba ukun ayaan ku dari, waayo kani ayaa i haray pecanka. Intaan ku daro ingeeg haddana ayuu sii noqoni. So let's add two more. Waxaa dhaama keeg qoyaan ah keeg ingeega ah, so I don't want to risk it. Kani ayaan ku laaqi, markaana mashiinkaa marini. So yeah, so ani dhiirigelinayay tahay markaas. Walaahi, thank you guys so much, guys. Ininka hadday ahayn de macnaaba dee waxaan wadi lahaa. Waxaana wallahi anu horta wax kasta nolosheeda aan qabto waan ducaystaa. Markaste Ilaahay ayaan ku ducaystaa oo Ilaahay ayaan weydiistaa intuu Ilaahay dikada saxa nacam i tuso. So marka markasta ay niyadu iga jabsan tahay oo rabo intaan YouTube aan iska joojiyo, Ilaahay ayaan ku ducaystaa, Ilaahay baan weydiistaa, Ilaahay runta i tus, hadee waxaan khayr ii leedahay ama hadee waxaan shar leedahay oo dee igu xun tahay, Ilaahay meel kale nacam iga weeci. Haddana waan wadaa um YouTube. So waxaan ku ducaystaa, Ilaahay hadduu khayr waxaan ii leeyahay isii xooga, isii the motivationka aan ku wado. Hadduu khayr ii lahayna iguba adkeeba, wax adeeg iga dhig oo inacsiiba. So taasina Ilaahay uu ii jawaabaa markaste, waayo waxaan is arkaa anigoo weli muuqaaladan ii wada. Okay guys, I think this is perfect. So this is better, this is better. Kani waa ka wanaagsan kii kale. So imika waxaan labadan pan ayaan ku sameynayaa, waa 8 inch. So xagga hoosta waxaa ii yaala parchment paper, laakiin hareeraha waa intaan mariyaa butter, haddii kale iga dhigi.
So butter ayaa marin, waan soo noqonay. Okay walaalayaal, so waa kuwan labada pan aan isticmaalayo. Waxaan mariyey in yaro butter ah su igaga dhegin labadaba, oo hoostana waxaan u dhigay parchment paper. Waxaan ku dadaalay intaan equal amounts ka dhigo. Alright, so waa kan, waan buuxiyey, so hopefully intuu aad iyo aad u kicin, but bismillah. Haddaba markii ugu horeysa aan isla sameynayno, okay, markii ugu horeysa aan sameynayo, so waan isla arki doonaa suu soo baxo. So ovenkeyga waan sii shiday aheyd, waxaan gelini ovenka 30 meel, 25 minute aan ku bilaabay, waan la soconay 350 Fahrenheit. Haddana ingredientka waxoo dhan ba hoosta ku heleysin insha Allah. So waan is ag dhigay. So 25 minute intuu kaasi noo diyaarmanayo, waxaan sameynaynaa frostingkii dusha laga duldhigayay oo dhexda waa two layer cake. So kaasida waa very simple. Waxaa u baahan tahay sour cream, waxaa u baahan tahay cream cheese oo room temperature ah, isagoo adeega de uma baahan, waa inta isku ridiqdid, in yaroo vanilla extract, sonkor yar iyo butter. Intaa uma u baahan tahay. So taas baa imika isla sameynaynaa. Markaana dee waan arki doonaa sida usoo baxday insha Allah. Okay walaalayaal, imika waxaan bilaabanaa frostingkii. So baalka dushaan ka dulmarinayna keekayga dhexda. Waa very simple saniga lahaa. Waxaad u baahan tahay cream cheese, kas waxaan sameynaa cream cheese frosting. Carrot cake waa intaa cream cheese frosting u samaysid, not the other one, not the butter cream. Horta kaa waa nacaaba ee butterka badan la isticmaalayo. So room temperature waa intuu kale ku ahaadaa, adeeg intuu ahaadaa maaha, haddii kale wax kasta dee si fiican isma qaadayo. I think fargeeta u baahan yahay, we'll see. In badan waa intaan aan sameeyaa, waayo waxaa ugu daran adoo cuna cake frosting badan lahayn. Waxaa ka fiican isagoo frostingka iska badan yahay. So iskana iminka ku isticmaali, waxaana ku daranaa butter. Waxaan isticmaalanaa mashiinka, so mashiinka noo jajabin waxaan oo dhan. Waxaana ku daranaa in yaroo sour cream ama Greek yogurt. Sour cream kan ka jecel yahay, waayo wuxuu yarkeenaa in yaroo milixa. So waxaan oo dhan way qooyayaan. And in yaroo, oh, sokortii waatan. Waxaana ku darayaan in yaroo vanilla extract. So vanilla extract ka badanka maba measure gareeyo, waayo hadday ka badato wayba fiican tahay, right? Horta intaa baan isku laaqi. Kolley anoo mashiinka mariya ii dhaama, laakiin mashiinkaygu xaggaa buu yaalaa. So wait, horta kana waan ku dari. Kani baa meesha mess sameynaya. So sokortan waa sokortii Swerve ayaa la yidhahdaa, waa sokor dhiigaaga, sokorta dhiigaaga kicinayeen. Sida sokortan u dhadhamaa, waxaa u baahan tahay isagoo budo ah, waayo haddii kale cream, haddii kale frostingkaaga baa ka dareemay. Waan isku laaqi, markaana mashiinkaa marini. Alright walaalayaal, so waa kan frostingkii sanba igu soo baxay. Weli waxaa ku dhex jira baaladii, but laakiin mashiinkan markaa ku isticmaashid isagaa kuu jajabinayaa. And then baalkan ayaan isticmaali doonaa san keega si fiican ugu mariyo. Cream cheese frosting, so cream cheese frosting badanku waa macaan. So yeah, imika waxaa nooga haray keegeedu 10 minute. Markuu soo baxo in yar waa intuu yar qaboobaa, so malaha fridgekan ku xareynay suu diyaar u noqdo. Markaana waxoo dhan baan isku geenanaa insha Allah. Okay walaalayaal, khalaas wayba dhamaatayba. Keegani waa kasan buu noogu soo baxay, maasha Allah. Iminkana xaggan ayaan ku dhisayaa. Frostingkeeni waa kan. Waa intaan dusha ka dul qaadaa, I don't know why. Malaha xagga kale waa intaan ka qaadaa, dhanka waa intaan ka qaadaa.
So ka dhexdhexaadka suu si fiican, I guess one layer siduu u noqdo. Haddii aad maqlaysiin wax dhoo, inankayga xaggaa fadhiya taasi la socda. So waa kaas, dushii ayaan ka qaaday Suzani u noqdo. Hadduu yar qaloocanana waxa maha, okay? It's not a cooking show. So kani baa hoosta dhigi. Fiican u arkaysiin, okay. It's okay, guys. It's okay. It's okay. This is life. Waxaan ismoodaya khatarad. So dhexda waa moist, which is good, I guess, but so keega marka la goonayo taasoo inta la xasuustaa. Okay, it's okay. It's okay. It's not It was so perfect. Maxaa dhacay? Isheeda waa ku dhacday. That's markasta inta bismillah ku bilaabay. Okay. Meeshan wuu istagayba. So now I know ka kale waa intaan si fiican u qaadaa. All right. So keegeeni waa kan. Anyways, bismillah. Kan inta naga dhig. So waa kan frosting keeni. So dusha horta xaggan baan ka dul marini. So naagtu waxay tiri, kan daawanay waxay tiri dhexda u badinina adika keeg uu dhici uuba keenina uu jabayba. Nolosha caynkaas. Okay guys, this is a lesson to learn. Waa kufi dib u kaca weyaan sheekadu aan ku dhex fariisan anaa niyadda isku dhisaya. Ah. But don't I look like a professional baker? Kuleyba hareerahana waa marin doonaa.
Oh my God.
Laakiin waa intaan labada isdul dhigaa markan intuu iga jabi. Bismillah. Ma doono intuu qalooco. Anyways, it's just two layers. Hay, imika inta frostingka si fiican loo wala marshaa. Maxaa sheekadayni wadnay? Sheekadayni waaba iloobayba inta baalkan ka shaqeynayo. Anyways, maxaan ku talagalay channelkayga future goals. So waxaan u fiirsaday channelkayga, horta waxaan rabaa intaan ku dadaalo intaan niin soo badiyo muuqaalada ku saabsan caafimaadka, because waxaan deeyahay nutritionist. Laakiin waxaan u fiirsadayna waxaa ka heshiin muuqaalada aan fadhiisanayo oo aan nii sheekeynayo oo dee dhiirigelin ah, kuwana waa ka heshiin. So waxaan sameyni doonaa insha Allah schedule ayaan sameynay. Imika mooyan hadaa u fiirsataan saddex muuqaal, ideally saddex muuqaal kama badin karo. So saddex muuqaal ayaan toddobaad kasta nii soo dhigay insha Allah. Markaa kadibna waxaan sameynaa Isniintii iyo Arbacadii waxa weeyaan nutrition iyo vlog iyo waxay kuwa kalena maalimaha kalena waxa weeyaan waxaan ka dhiganaa Jimcihiina waa dhiirigelin. So schedulekaas ayaan sameynaa. Ii sheega waxay tahay wax fiican, let me know. Wow, frosting kamaba shaqo dhanba maba daaliba.
Oh my
So labadaas ayaan nii soo badini, nutrition iyo dhiirigelinta insha Allah ayaan nii wadi. Markaas insha Allah waxaan rajeynaya walaa intaa ka faa'iidaysatiin. Vlogna de waa nii soo dhigi, waayo vlogna waa ka heshiin. Vlogna ani way fududahay intaan duubo. Haddaan maalin aan baxayo bas kameragayga telefoonkayga ma isticmaalaa, waan nii duubi de meeshaan tagay waxaan sameynaya dadkan arkayo. So because mar baan tijaabiyey intaan channelkayga bas dhiirigelin uma ka dhigo, taa uma sii cajibin dadka. Mar ayaan tijaabiyey intaan soo dhigo oo muuqaalo caafimaadka, dad baa ka caroodo iri aawe muuqaalada dhiirigelinta. Markaas insha Allah waan isdhex qaaday. Ta kalena Iminka bishii sagaalaad ayaan ku jiraa. Markaa soo duceeya, soo duceeya Ilaahay dhalmada ay fududeeyo iyo postpartumka, ilma caafimaad lena Ilaahay ay siiyo. Soo duceeya. Markaa kadib de kolleyba horta imika waxaan ii soo socda walaahi muuqaalo badan oo cajiiba. Waxaan na tusayaa saan isku diyaarinayo dhalmada, postpartum, dhakhtarka, shandadii dhakhtarka waxaan u qaadanaya dhakhtarka, maxay kale adu wixii oo dhana dee dhalmada ayaa nii soo socda. Markaa kadibna waxaan dee nii tusi doonaa baby showerkaygii ayaa soo socdaa iyo gender revealkii aan duubay, laakiin waxaan soo dhigi doonaa de markaan dhalo kadib insha Allah. Ka hor ma rabin intaan soo dhigo because it's very private and also Ilaahay baa garanaya waxa dhaci kara, right? Imagine haddaan soo dhigo and subxaan Allah, de Ilaahay wax kasta wax kastaas ka dhici kara. So that's why waxaas waxaan siri yar sug. So labada ayaa nii soo socdaa. Markaa kadibna waxaan ila maqsinka inankeyga, labada dee labadeeda caruur maqsinka inankeyga xaggaa bay seexanayaan. Marka wax badan ma baahno, xool iska yaalaaba already. So waxaan hayo umaan isticmaali insha Allah. Baby showerkana caadiyan marka baby shower aad dhigatid, dad badan baa hadiyada kuu keenaya. So baby showerka kadib ayaan alaab usoo iibin babyga, dharba ma soo iibin waxba. So keegi guys, cabaayad intuu iga mari. So markaa kadibna I can't wait intaan isla bilaabno weight loss. Hilibkaan iska ridayaa. Kuwa challengeka hilibka lascaateysiga iyo hilibka iska rida waa ka heshiin. So insha Allah kuwa baan dee in badan aad iyo aad nii soo dhigi doonaa markaan dhalo kadib insha Allah sanadka soo socda. And yes guys, keegeygii san buu soo baxay. I don't think I can do better than this, to be honest. And baalkan ayaan usoo iibiyey sidaan dee wuxuu leeyahay xagga markaysan sharaxaad yar wayaan hadduu wax u waxeenayo. Oh yeah, okay, wuu yar keegii wuu yar asturay. Okay, so hareerihii waan kameraga waan soo dhaweyn haddaa si fiican u arkaysin ma garanayo. Dushiina waa taas. So dusha kani ma marshaa? Super, let me see. Yeah, why not? Waxaan ismoodaba baker. So baalkeena waa pecans. Dusha ayaan ka dul daadini, ku dul daadini. Si fiican ma jijibin. I don't know if I should do that, guys. Waxaan qaada inta buuda. So dusha maasaa uga dul daadini. Waa pecans, pecans ku jiraaba keega, laakiin extra crunch. Okay, so keegeeni waa diyaar. Bas waxaan ku dul yar daadinay caramel. Caramel waan u sameyni lahaa, laakiin guys, I'm tired. So syrupkan ayaan isticmaalanaa, markaana fridgekan ku xirani. And I think I'm just gonna drizzle. Markii ugu horeysa waxaan intaa 100,000 ku qoro, but that's not gonna happen. So ma dusha uga dul daadini. No lie, it looks good. Kameragan soo qaaday, soo dhaweyna tusi. Okay guys, waa kasan buu noogu soo baxay keegeeni. Not bad, huh? Not bad. Kolleyba hareeraha waa intaan u masaxaa, laakiin horta barafkaan sugayay because intuu adkaadaa weyaan caramelku. But this is our cake. Anyways, waan yar barafkaan ku yar xereeri and then khalaas, muuqaalka xagga baan kusoo gabaynaa. Okay walaalayaal, keegii waan dhameeyey, sidan ayuu noogu soo baxay. This is wallahi keegii ugu horeeyay nolosheeda aan sameeyey. 2 sano jirna waa nahay keegii ugu sameeyey. So waxaan rajeynaya intuu iska qurux badan yahay. Waa laga qurux badan, laakiin iska qurux badan yahay. Imika waan isla jaranaa.
Markii ugu horeysa waxaan doonaa ku qoro 100,000, but whatever. Hay, bismillah. Why am I so nervous? Okay, bismillah. Okay, adeeg maaha, waxaan ka cabsanay intuu adkaado. Waan tusayaa suu egyahay keegu. Not bad. Haye, imikana mididaan ku qaadaa. Bismillah. Kan dhexdhexaadkii. Not bad, guys. Not bad. Keegiin isu keeg jabay. Not bad. So imika waan isla dhadhaminanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la qaadaa xagan frostingka. Bismillahi raxmaan raxiim. I'm so proud. Wallahi, this is a carrot cake. Waxaana kasii cabsoonayay waayo adoo fiirsateen ma isticmaalin bur, waxaan isticmaalay almond flour, so waa risky, but it tastes really good. It tastes like a carrot cake. Keegana wuxuu sii macaanaadaa maalinta ku xigtay, no? So guys, xaggan ayaan kusoo gabinaya muuqaalka. 100,000 ayaan gaarnay. Thank you so much. Ininka hadday hayn kolleyba deyno xaggan maanta ma joogi lahayn. So thank you so much markasta adduunyada joogtiin. I love you guys. Insha Allah de waa inoo mar dhow to the million. Imikana sky is limits, insha Allah. Ay, maca salaama walaalayaal.